Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Khaalid Ilka Case oo kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan kasoo diray Beledweyn.
Xafladani uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin, ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxda kale ee maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana goobta xilkan uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin, ka maqnaa gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Khallaafow, taliyayaasha qaar ciidamada qalabka sida, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mida bulshadii kasoo qayb galay xafladaasi. Waxaanay dhammaantood ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin.
Bulshada Beledweyne ee reer Hiiraan oo aada u timid, waxaan leenahay mid muxuu ahaay bulshada hore u wado ayaan kaaga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gaabanaya maadaama waqti kulal uu yahay. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo wareejin doonaa ninka hayo gacanka.
Cabdullaahi Sufure waa guddoomiyaha cusub. Runtii waa guddoomiye maaragtay bulshada ka soo dhex baxay, dadkana maaragtay aad u hadal hayaan, maaragtay si fiicanna aan u naqaano. Runtii waxaan leenahay, Cabdullaahi, soo dhawoow. Waxa lagaa filayo maaragtay waxaan rajaynaynaa inay wax fiican noqoto.
Mudane Cali Jeyte, guddoomiyaheena hore, waa u mahad celinaynaa. Wax badan ayuu soo qabtay gobolka, wuu ka soo shaqeeyey, waana la shaqaynay, waana u mahad celinaynaa. Mar walbana waa xasuusan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Guddoomiye Cabdulaahi waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan leenahay, Cabdulaahi, kuma ammaanayno hadda, waxqabadkaaga weli ma arkin. Haddaa fiicnaatid waa kula shaqaynaynaa.
Horta Cabdulaahi, guddoomiyaha cusub, horta ku soo dhowaaw. Ma ayaan xumin, dadkuna kuma necba, aad iyo aad baa lagu jecel yahay. Nin ayaan badanaa tahay, nin reer Hiiraan jeceshaa tahay, nin lagu kalsoon yaa tahay. Xilkaad maanta aad qaadda, Allahana kula garab galo, annagana waa kugu taageernay.
Waa idin soo dhowaynaynaa, dowladdaynayaa tihiin, waa idinla shaqaynaynaa. Hadday shalay wax idiga qaldameen, berga saxa naftaayna iyo maalkaayna dowladda aan la garab istaagno, si aan dowladnimada hadhow uga manafacadsanno.
Xilka guddoominimada gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha oo ah nin dhalinyaro ah, howlkar ah, reer Hiiraan ah, reer Beledweyne ah. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow, waa ku garab taagannahay habeen iyo maalin.
Farxad ayay ii tahay inaan maanta markhaati ka ahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Sufurow. Waana soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana la shaqayn doonaa, insha Allah.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay, Cabdulaahi Axmed Maalin, islamarkaana xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday in dhammaan bulshada gobolka Hiiraan uu u adeegi doono sinaan iyo cadaalad, kana dalbaday inay la shaqeeyaan oo ay taageeraan maamulkiisa.
Haddii aad reer Hiiraan nala shaqaysaan oo sida aad noo soo dhoweyseen oo aad noo taageerteen oo aad afka iyo gacmaha aad noogu lusheen aad ficil noogu dartaan inaad nala shaqaysaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hore u socon karno. Ka maamul ahaan ama ka shakhsi ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa xafiis furan waqti kasta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa baahi kasta oo aad tabanaysaan oo aad xagga maamulka ka tabanaysaan, haddii mid qabyaahi oo hore u qabyo ahayd ay jirto, waxaan idiin ballan qaaday inaan dhammaystirno. Mid aan abuurnayn, baahi bulshada ka dhex guuxaysa oon abuurnayn haddii jirtana, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan abuurno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, gaar ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa, haddaan tiim u helay haddaan u waayaba, reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah. Reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah, mid xuduudaha iyo mid degaanada iyo mid dhaqanka iyo mid dirisaynta u baahan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan iyadaa shaqada ka bilaabo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ku wareejiyey xilka gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin, kuna dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya uu yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo loo yaqaano Sufur, oo kana dalbaday bulshadu inay la shaqeeyaan. Waxaanuu ammaan iyo mahadcelinba u jeediyey wasiirku gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jayte Cismaan, islamarkaana ka maqnaa munaasabadda xilka uu kula wareegay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka.
Waad ogtihiinoo xil wareejintu marna waa official ay u wareegtaa, marna dukumiintiga iyo xafiisaday ka wareegtaa. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego, laga bilaabo saacadda tan hadda aan taagannahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu xilkii ula wareegay si official ah. Laga bilaabo saacaddaana asagaa wax laga weydiinaya gobolka, waxaana la farayaa hay-adaha amniga dhammaan laga bilaabo saacaddan waxay amarka ka qaadanayaan oo hadalkiisa ay dhegaysanayaan oo ay ku shaqaynayaan guddoomiyaha cusub amarkiisa. Waa amarka madaxweynaha, ma ahin war anigu aan leeyahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.